Ya ee bal waaye Sabaroonay, ciidankiina idin ilaalinayay ee haddii laydin jabsaday idin difaacayay. Eeg, hadda waxyaalo laysla fahmaa jira. Iminka ciidanka qaranka markay iminka inama yaroo Ciise ayoo hubsitaa kaantaroolada ku soo dhawaadaan ama kaantaroolka is yidhahdaan ka gudba, dee ciidanka qaranka waajibkooda ay gudanayaan, way laynayaan. Naga jooga baa laleeyahay. Dee meeshan amnigeedaanu sugaynaa, idinkoo hubsita xaggaa ugu gudbaysa? Markaad tidhaahdeen naga saara ee Ciise idin baacsado, dowladdii idinka ridi lahayd, dowladdii aad dhufayska ka dhigan lahaydeen, dowladdii aad hubka ka heli lahayd, dowladdii aad magaranaysaa wax walba ka heli lahayd, waad saarta. Ya dowladdii waad iska saarta. Maxaa hadda kuu xala? Ya eeg, anigu markii aan Habar Jeclo ahaa ee aan ka dagaalamayo Qorulugud iyo Buqdharkayn, ciidankayga qaranka waxaan ka heli jiray difaac baan ka heli jiray. Marka laysoo baxsaday ciidankaa iga ridayey, hubkiiyo seedku markuu iga gooyo ciidanka qarankaa iga ridayey. Ya waa ciidankaygii bay ahaayeen. Eeg, markaa Qorulugud ka dagaalamayey iyo ma garanaysayey Buuhoodle duleedkiisa Kalshaale markii aan ka dagaalamayey, ciidanka qaranku waa ii dhowaadey. Haddii anigoo qabiil oo Habar Jeclaan laysoo baacsado, dee ciidanku waa iga ridayaa. Xuduudda in Dhulbaanta usoo gudbo lama ogola. Iminka shaad shaxda iyo sheekadii aa ugu dagaalami lahaydeen gobolkii Awdal waxay soo taagteen hadda kaantaroolladii magaalada oo dhan dhallinyartii baa dhex joogta. Ya afar ninoo Ciise galxab iyo midi iyo tooraysitaa hadday soo cadhsadaan waa yaacaya. Ya afar inanoo yaryar oo Ciise ah hadday caa ku yidhaahdaan, Sabaroon waa yaacaya. Sabaroon kulaylka uma adkaysanayaan, oo gaajada uma adkaysanayaan, oo qoriga xabaddiisa uma adkaysanayaan, oo qorraxda uma adkaysanayaan. Waa wax wada jilicsan balaclaaboodka. Maantana waa kuwa Cabdiraxmaan Cirre isu dacareeyey yidhi bax. Ya maantana waa kuwa Cabdiraxmaan Cirre ku yidhi naga bax. Ya Cabdiraxmaan Cirre kaa bax. Aroorta berri ama saa dambe Ciise dagaal buu soo wada, aduu kugu soo socdaa, dhulkaagii buu ku soo socdaa. Inuu ku cadaabaa buu Sabareenoy doonayaa, inuu magaalooyinkaaga kaa qabsadaa buu doonayaa, inuu ku baxsadaa buu rabaa, inuu Awdaloo dhan kaala wareegaa buu doonaya. Awoodaad iskaga celiso iyo xiniyaad iskaga celisana maligid. Ilaahay baa ina dilaya. Run haddii loo baahan yahay, Ciise waa kaa tiran badan yahay, waa kaa deegaan badan yahay, waa kaa dal badan yahay, waa kaa hub badan yahay, waa kaa dagaal yaqaansan yahay, dagaalka waa garanaya. Adiguna dowladdii aad ka heli lahayd difaaca iga baxbaad. Hadda gaantarool kastoo Boorma ku yaalla dhallinyaraa joogta, yaa ku difaacaya marka? Yaa Isaaq nacaybkii maanta wuxuu kuu geystay inaad tidhahda anaa Boorama ilaalinaya, iga baxa. Yaa idin difaacaya, idin ilaalinaya? Sawaroonay, ma xidigta Jarmalkaa idin ilaalinayso meelaha ka qaylinta la tolaayadaasho weer casiyad? Yaa idin ilaalinaya? Ilaa ciidankii qaranka naga baxa baad tirahda. Midda labaad, anigu waxaan garan waayey Dhulbahantaa yidhi waa naga baxo, waa baxeen. Sabaroon baa tiri waa naga baxo, waa baxaya iyagu miya? Yaa Somalilandtuba waxa wax u dhiman yihiin ba maqaadkaa wax inoo dhimay. Ya war Cabdiraxmaan, war Muuse Biixaa lagula yaabanaa ciidamada Dhulbahanta ka qaadi maayo laysku haysto. Markuu ka qaadayna layna jebiyey. Maanta ma wuxuu Cabdiraxmaan Cira maqla dhalinyartii yarada mudaaharaadaysaba Cira maqla oo yidhi magaalada nooga baxo oo uga baxa. Yaa waaya Sabaroonay, haddaba dagaalama, wax iska celiya, Ciise la dagaalama, qabiilnimo kula dagaalama. Wax Somaliland la yidhaahdo idin caawinaysaan jirin, wax Somaliland la yidhaahdo idiin imanaysaan jirin, gurmad laydiin soo dirayaan jirin. Xalayba gurmadkii hablaha Isaaq idiin soo direen baa diiday. Nacallaa idinkii aabihi iyo gubeedkii dhalay ba ku yaalay. Yaa waa kuwii raggiinnu lahaa dhaxan baa nahaysa iyo gaajaan nahaysa ee ooyayaan iminka kaa soo dhigaya iyo arkaya Sabaroon. Gurmad, gurmad nala soo gaadha. Halka ninka ragga markuu dagaal ku jiro waa risaasta, risaasta. Wiilka Sabaroon wuxuu ku qaylinaya waa raashin, waa raashin, waa dhaxan baa jirta, waar bustayaal. Dee gurmad hiil bustaadna weydiiso waa laguu soo dhiibay. Hiil buste baad ka hadashay markiiba Sabaroonay, bustiina waa laguu keenay. Ya bustayaal baad soo dalbataad ka hadasho waa laguu keenay.
So waxaa fahamtay maa cudur Isaaq baa ku haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa dhan iminka aan u hiilinaynay ee lahayn Sabaroon waa Somaliland, waa Sabaroon innagaynala degan tahay, Sabaroon sidan weeye, Sabaroon ten, wallaahi waa gebigoodiba balaaya Isaaq, cudur Isaaqubaa Sabaroontiiba haysaba. Magaalada nooga baxa waa kow, waa laga baxa. Haddana Ciisaan la dagaalamayna. Gurmadkii bustayaasha iyo caawaha ay dalbadeen ee loo soo dhiibay na waa diideen. Hadda kantarool kasta oo Boorama ku yaalla waxaa jooga inama yarar oo dhalinyarada reer Boorama. Saldhig kasta oo Boorama ku yaalla askari Somaliland saaka ka howlgalay oo ka shaqo galay ma jiro. Hadduu saldhigga dhexe yahay, hadduu saldhiggii weynaa yahay, hadduu saldhigyadii jeelasha yaraa magaalada yahay, meel kastaba Sabaroon unbaa ku dhan. Yaa amniga iyaga magaalada annagaa faraha ku qabanayna, naga dhex baxadi. War walaalayaal, idinka baxana. Waa ka amnigii faraha ku qabate, annagu idinka dhex baxana. Isaaq baa necabtiin, Isaaq nacayb baa idin haya. Waa idinka baxana, waa idinka tagna. Orda oo waaye, wanagaa idinka tagnay, Ciise iska celiya. War hadhow war u duuba. War maalin maalmaha ka mida waa iman doonta idinkoole Isaaqa wax naga celiya, idinkole dowladda iyadii Somaliland ayaan waxaan ku codsanaynaa inay dhibka naga dulqaadaan. Ya waa maalin maalmaha ka mid a, waa la arki doonay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la arki doonay maalin maalmaha ka mid a idinka oo leh waar dowladda iyadii Somaliland ee sharafta lahayd baanu rabnaa ayaa la arki doonaa. Ya idinkoo le dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badnayd baanu doonaynaa inay ciidamada soo qaado ciidamada. War weligaa markaad dagaal galayso dowladdaada dhabarka la saaraa. Hadda Ciise waa kula dagaalamaya. Hadda Ciise dagaal buu diyaar u yahay. Hadda Ciise waa soo diyaar garoobay. Ab xuduudihiisii oo dhan, magaalooyinkii oo dhan, Ciise meel kastuu joogay hubkiisii waa soo diyaarsaday, golxabkiisii iyo tooraygiisii waa sitaa, qorigiisii dhacaya waa sitaa. Dagaal buu diyaar u yahay. Idinkoo idin dul fadhiyaa inuu idin duqeeyo qurun baa u hadhay oo gac idinku siiyo qura. Idinkuna naas lama joogtaan, hal naaskeed lama joogtaan. Miyaad aragteen ciidan Sabaroona imika meelaha maraya? Miyaad aragteen afar nin oo Sabaroona qori aakaasita? Afar nin oo Sabaroona qori aakaasita ma jiro. Ya Somalilantina halkaasay fadeexad wayna laayeen, ubadkii bay naga laayeen, fadeexad bay la daba socdaan iyo xaar burushle. Haddaba ciidamadii Somaliland Cirra waa kaala baxay, kaantarooladaadii waa kuu baneeyey, magaaladii waa kuu baneeyey, waanu kuu dhaafnay. Hooyadaadii dhiladahayd was hanagu soo calacalin ewelba ajageela cuntay cabaadada adoo barooranayana ku ark oo le war Isaaqaw iga rida, war Isaaqaw Ciise iga rida, idinkoo leh oo gurmad Habara walka raba iyo Garxaj iyo Habar Jeclo idinkoo gurmada doonaya yaan laydin ark. Ya idinkoo gurmada aroorta doonaya samoy samo Sabaran suqaar alla aabihiini suqaarkaa jilicsanaa was. Waa wada suqaar, waa wada wax jilicsan, waa wada ukun yaroo dhulka hadday ku dhacdo dhash odhanaysa Sabaroontuba. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilada Ilaahay wuxuu u sameeyey. Ya miyaad aragtay qabiil aan sarqaan lahayn? Miyaad aragtay qabiil aan nin waalan lahayn? Miyaad aragtay qabiil aan qof suldaan youtubere lahayn? Miyaad aragtay qabiil aan xayraan lahayn? Miyaad aragtay qabiil aan ma garanaysayay rag waxba iska odhan karin? Waa shalay ugaaskoodii ma arkaysaan? Shala leef baa midi ku haye. Waar haatan ugaaskaaga haddaad wuxu sheegayso maanaad ii soo gudbin. Leefaa lala daba taagnaa. U hadal warya, ilma yar baa dhabaxasaa kule. U hadal sidii ugaaskii Ciise u hadal. Markaase waxaa lagu leeyahay waryaa ka hadal, ka hadal aaska, ka hadal aas qaran loo samay. Waxa ninkana dhigta wuxuu ku sheegaysaan. Ya heerkaasaa jilaacu idinka maraya. Ya doobta ragga maba wada lihidinba. Ya doobta ragga maba wada lihidinba. Sayid Cabdulle Xasan baa maruu reeraha dacaayadaynayey baa wuxuu ihi reer dhan baa soo dhex mara oo ooyaya, cid allaale iyo cid dishay ina garan maayo. Waryaxad cid allaale iyo cid dishay ina garan maayo buuri. Reerkaas oo dhani waa ooyayey, waa soo dhex maray, siqiir iyo kabiir waa barooranayeen, cid dishay la garan maayo, si loo dilay lama garanayo, wax ka barooriyena lama garanayo. Ya markaas Sabaroon Siciiday Somaliland kaa soo baxda. Ciisena waa ku rabaa, waa diyaar. Hadalkayga midhaa aniga tukaa idinka guranaye. Yaa maalmaha soo socda waa arki doontaa in Boorama lagu murmo oo idinkoo saxaabadana hoos horsanay. Wallaahi waan idin karbaashiya, waan idin cadaabaya. Idinkoo le Isaaqow gurmad noo soo dira haddaan idin arko yaa iyo taa haya xamili maysaan xabadda. Ordoo dagaalku laabta laabta intaad ka ogsoonaataan oo halkaa u baxdaan oo aad dagaalka gashaan oo aad rag iska dhigtaan. Waarba qabiil khayrkiinaba iska dhiciya baan idinka kirlahay. Ya waar iminka Samaroonay qabiil khayrkiina waxaa dhalinyartu markay isdisho baa waxaa lagu gubaabin jiray inanka yar: war ma inan yaroo khayrkaaya baan kaa karlaaya iska heli, ma inan yaroo khayrkaaya baan kusoo baxsanaya maalin kasta, ma inan yaroo khayrkaaya baan nasaacaa kaa qaadanaya. Ya hadda Samaroon Siciiday ma qabiil yaroo khayrkiiniya baa maalin walba idin caydhsanaya oo aan idinku hayna. Annaga Isaaq baa nala yidhaahdaa, Ciise iyo Samaroon ku dhiman mayno, waa laba reer. Annaga kana nama xigo, kana nama xigo, waa laba reer oo Soomaaliyeed. Waa ruux iska heliya, dagaalama. Ciise waa idin raba, Ciise baan taageersanay. Saacadda 370 digrii baan wareegin, waayo ninka geesigaa baa la taageera. Walaalkaa hadduu fiishtaan la yahay lama taageero, ya saaxiibka hadduu fula yahay lama taageero, ka cadaabaya la taageera. Wax iska celiya, ama ugaaskiina dharbaaxa la dhaca, ama fiishtaama, ama baqa, ama amniga magaalada gacanta ku qabta. Somaliland waa idinka soo baxda, Isaaq waa idinka soo baxay. Nacayb Isaaq baa idin haya, Isaaq baa idin gumaystaan laydinku yidhi, qaylaa wadaan, balaayaa shubtaan, ee Isaaq unbaa nalaayay baa tiraa 24-ka saac meelaha idinku laynayna garan mayno. Markaa wayna wax iska heleysaa. Anigu Sabaro Siciid waxaan idinkula talinayaa oo aan hadalka ugu galnay oo aan ilaa caawa idinku khudbadaynaya: waar wax iska celiya. Somaliland cadow idinkuma aha. Markaad dagaalamayso ee aad dagaal ku jirto, ciidankaaga dhabarkaa la geliyaa. Eegad xabadoo soconaysa haddii lagu jabsado, kani waa ciidankii Somaliland, amniga iyo xuduudaha wuxuu u sugayaa adiga. Haddii lagu baacsado inuu isagu difaac galo. Warya, ciidankii difaaca idinka geli lahaa ee xuduudihiina sugayey ee amnigiina sugayey ee Ciise Waraabe hadduu idin baacsada idinka riday baa waxaa saaka tirahdaa naga baxa, dee idinka bax, ya idinka bax. Ha Cabdiraxmaan Cirrona waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, meeday qarankii Muuse Biixi kugu wareeji? Awdal buu Muuse kugu wareejiye, saaka waad ka soo baxda. Ya saaka u dambeeyey baad Awdal ka soo baxda, aad hubkaagii ka qaadatay, ciidamadaadii ka qaadatay, reerkaagii kala soo baxday, dibadda aad uga timi, waa ku daysi. Caawa hadday ree Awdal halkaa u go'aan oo Ciise laayo, carada inagu soo noqon maayo. Haddii Ciise cadaabo caawa ree Awdal, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan inagu soo noqonay. Ya maxay inaga soo doonaya Ciise hadduu caawa ree Awdal cadaabo oo Sabaroon ay Ciise ka soo adkaado oo dhowr tuulo ka qabsado oo Isaaqna daawado, dowladdiina uga baxdo, hadal la odhan weydo oo la yidhahdo laba qabiil baa isdilayay, dee ree Awdal inay weji aynu ku nulahaa waan idin xukumaynaa ma lihin. Ya weji aan ree Awdal ula tagno naa waa idin xukumaynaa, wallaahi kuma lihindi. Waayo maantuu dagaal ku jiraa, maantuu garab raba. Sidee ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga Somaliland sugayey, sidee kantaroolada Boorama looga soo qaada? Sidee ciidankii militariga looga soo saara? Sidee loo yidhi reer Booramow idinku nabadiinna ka taliya? Meela meeshuu naga tirsanayn, ya meela meeshuu naga tirsanayn. Mida labaad, ciidanka qaranka beerawaasiinta, afhayeenka ciidanka qaranka lahaa isnaybaraanu qabana u keen dadka. Haddaad doonto jareerta Hargeysa joogta intaad soo qaqabato, waxaad tiraa ku wanaya ina dhowna sii daa. Ummaddu waxay ku qanacdo sotus. Ya afhayeenka ciidanka qaranka, ummaddu waxay ku qanacdo ee Allah sniper baanu qaban oo Booramaanu ka soo qaban oo afar nin oo sniperraa baanu qaban, noo soo bandhig. Ya noo soo bandhig. Waa inaad noo soo bandhigtaa, waa inaad na tustaa, waa inaad tiraahdaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad qancisaa. Hadda iminka Muqdisho marka wax lagu qabto waa lasoo bandhigaa. Maxkamaddu xitaa TV bay leedahay, ummaddu way daawataa ninkaa wixii lagu qabtay, wixii uu sameeyey, wixii uu ahaa. Puntland sida oo kale kiisaskaa bannaankaa lasoo dhiga. Waa inaad bannaanka soo dhigtaan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahooduna wax arkaan, dhegahooduna ay wax maqlaan. Been cad halkaa waa beentii. Anigu beenta waa ka xanaaq. 3 sano aan Dhulbahante la dagaalamayni, midiyaa been baanu ku gudbinayn.
Ciidamo maalmihii ugu horreeyay haddii la doono aanu qabanay baanu dagaal kastoo dhacana keenay. Oy, waar waynaa, waar waynaa, waa rag iska dhicin baa la yidhahaa taa. Ya rag iska dhicin baa la yidhahaa, laakiin runtaa lagu dhintaa. Runta ayaa lagu dhintaa. Ragna waa la iska dhiciyaa, runtana waa lagu dhintaa. Waxa sabaroonaniyow, anigu waxaan leeyahay istifaaca, istifaaca, iska celiya Ciise. Sabaroonay, istifaaca, Ciise Waraabe iska celiya. Waxba Somaliland ha ku galgalalina, waxba Xisaaqa ku galgalalina, waxba annaga leefafka naga soo furanino, ha naga caayina, waxba annaga noo tumbaraacina, waxba ha barooranina, waxba waxbaa nalaga laaya ha odhanina, waxbaana waa nala xasuuqday naga daaya, calaacalka joojiya. Sabaroonay walaalayaal, iska celiya. Ciisa idin raba, Ciisa idin doonaya, Ciisa idin yeedhay. Walaalayaal, iska celiya. Hadalku hadduu midhigaa laba lagama dhigo. Waa inaad Ciise iska celisa. Waa inaad siday hadalku u tahay aa u dhigtaa. Waa inaad raggaa qabiilkaa idinla midka ah ee khayrkiin ah ee meesha jooga ee idiin baahan ee idin doonaya waa inaad iska celisaa. Ma la isfahmi? Waa inaad Ciise wax iska tiraahdaa. Ciise waa in la iska celiya. Magaaladii Muqdishona maanta mudaharaaddaa ka socda. Aan wararka xagga Muqdisho ku daro, mudaharaadda ballaaran baa magaalada.